Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Axmed Dhicis Xaaji, nin dhalinyar ah, ka soo jeedo deegaanka Wajeer, gaar ahaan Koonfur Wajeer, waxaan u tartamayaa mase aan doonayaa inaan doorashadan ka qayb galo. Kursiga golaha shacabka ee Wajeer ayaan wax ka doonayaa, si aad u qaantaan MCA nimada. Waxaan u sheegi reer Waqooyi Bari, saddexda gobol ee Garis, Wajeer iyo Mandheera ee hadda countiyada la magac baxay, dhalinyarta ka soo jeedo, Soomaali waxay ku maahmaahdee dagaal hortiisa waa in hub la yeesho. Hubka asaga e waa kuurihii maanta. Codkii baa la doonanahayaa, Kenyadii baa ordahaysaa. Waxaan rabaa reer Wajeer, gaar ahaan meesha aan ka soo jeedo Habasweyne, dadka ka soo jeedo in kuuraha ay goostaan, codka ay yeeshaan, sifo ay uga qayb qaataan doorashada soo socoto. Sida awgeed waxaa ila wanaagsan dadka in la dareero goobaha laga goosanayo, codka laga qaadanayo la aado, codkii lasoo jarto, sifa looga qayb galo. Khayraadka countiyada ay la imaatay carraduu ka badan yahay. Waxaa wanaagsan codkiina inaad ku doorataan nin waxtar leh, waxqabad leh, aqoon-yahan eh ee wax idin qaban karo. Codkiina sidaas daraaddeed waa inaad codka raadsataan oo dadka waxaad u qabataan. Waxaa kaloon dadka u dardaarmayaa in codkaa la qaato. Waxaa kaloo idin dardaarminahayaa dadka gobolka Waqooyi Bari ka soo jeedo in kuuraha la qaato, maxaa yeele kuuraha waa muhiim. Waxaa ii raacsan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ka soo jeedo iyo madaxda dhammaan. Dhib wuxuu naga haystaa kibaandhaha. Dhallinyarta kibaandhaha gaartay 18 sano iyo wax ka weyn, helitaanka sharciga waddanka oo kibaandhaha ayaa dhib nagu ah. Sidaa darteed waxaan rabaa madaxda gobolka Waqooyi Bari arrinta inay xoog saaraan oo ay ka soo ay muujiyaan dadaal badan si arrintaas kibaandhada loo helo, dadkiina kuura ay u qaataan, doorasho soctan looga qayb galo. Maxaa yeelay nin aaban hub uu ku dagaalama haysanin dagaal ma geli karo. Marka hubkii lagu dagaalami lahaa maanta aan u baahannahay waa kuuraha. Kuurahaasna waxaa ka horeeya kibaandhada. Kibaandhada madaxdaanada waxaan u sheegaya hadda maanta xilka hayaan in arrintaa xoog ay saaraan, dadkana kibaandhada la siiyo. Sidaa awgeed kuurihii dadka ay u helaan oo ay codkoodana ay u sheegtaan, sifa dad wanaagsan, waxtar leh oo aqoon leh, waxnu qabani karo berri ay iyaga u soo xushaan.